Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen waqooyiga gobolka Jubbada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in lagu dilay xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Goob, Al-Shabaabna u qaabilsanaa aasida miinooyinka, in lagu dilay howlgalkan. Howlgalkani oo iska kaashanayeen ciidamada daraawiishta iyo kuwa nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay deegaano dhaca waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnahan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay heleen ciidamada xogtooda, islamarkaana ay howlgallada fuliyeen. Howlgalladani waxaa la sheegay inay guuleysteen, islamarkaana lagu dilay xubnihii la doonaya ama xogtooda la helay. Waxaana ay sheegeen saraakiisha horkacayay howlgalladan inay sii wadi doonaan howlgallada inta ay ka xaqiijinayaan ammaanka deegaanadaasi. Howlgalladani oo iska kaashanayeen ciidamo isugu jira nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa daraawiishta ayaa waxa ay ka dhaceen howdka waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu dilay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiisha daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo nabad sugidda ayaa sheegay in ka hor fulinta howlgalkan ay heleen xogta la xiriirta Goobe iyo xubno kale oo la socday oo ay ku sugnaayeen goob la sheegay in ay ku aasayeen miino, islamarkaana ay beegsadeen ciidamada. Muddooyinkii ugu dambeeyay, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka wadeen deegaanada Jubbooyinka, taasi oo ay markaasi ciidamadu ay ka fulinayeen goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Deegaano dhowr ah ayaa la isku furay, iyada oo marista wadooyinka qaarkood la sheegay inay caadi kusoo laabatay, walow mararka qaar ay suurtagal tahay amaba ay dhacaan weeraro dhabagal ah oo ciidamada ay la beegsadaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa goobaha ugu badan oo haatan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa markaasi inta badan lagu dhaliilaa inaysan wadin amaba aysan qaadan doorka howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee gobolada dalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.